إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena Asxaabul Khayrka. Soo dhawaada. Alxamdulilaah, Ilaahay u sugnaatay nimco idil. Ilaahay waxaan ka baryeynaa nimcada islaamka iyo caafimaadka iyo nimcooyinkuu nagu galladaystay inuu noo siyaadiyo. Sidoo kale aan isxasuusino oo isku baraarujino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin. Walaalaha khayrka jecel, waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisas cajiib ah, qisaskaasoo aan filaya in walaalo badan noloshooda ay bedeli doonaan, inay ku dhiirigelin doonto oo ay u noqon doonto dhiiranaan. Wax walboo khayr ah ayaa mudan in lagu daysado, wax walboo xumaan ahna in laga dheeraado ayuu mudan yahay. Qisadeena ugu horeyso waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu leeyahay: waxaan ahaa markaygii hore wiil shaqaysto. Markii aan waxbarashada jaamacadda dhameeyey, horey ayaan shaqo ka helay. Waxaan helay shaqo aad iyo aad u fiican. Anoo shaqaynayo oo nolosheeda iskaga qurux badan tahay ayaa wuxuu yiri shaqadii ayaa la iga buriyey, booskii aan ka shaqaynayay ayaa la iga buriyey bilaa digniin, bilaa ku tashi. Maalin unbaa la yiri shaqadii waad fasaxan tahay, maadaama duruufo dhaqaale ayna soo wajaheen, shaqaalo badan ayaan fasaxaynay, kuwaas ayaad ka mid noqotay. Wuxuu yidhi waa ayaa igu baryay, laakiin waxaan ahaa qof muslin oo yaqiinsan awoodda Alleh iyo in irsaaqadayda ee Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka qoran tahay, laakiin ma jirin meel aan wax ku ogaa iyo meel aan aado intaba. Wuxuu yidhi 3 sano ayaan ahaa shaqo la'aan. Waxaan noqday qof ceyr ah, qof aan waxba haysanin. Shalayna nolosha way ii toosneed, way ii qurux badneed. Intii aan shaqaysanayay, wuxuu yidhi, wax keed ah ma samaysanin, waayo waxaan iskaga noolaay nolol meel dhexaad ah oo wixii isoo galo nolosheeda ayaan ku maaraysan jiray. Haddaanse ogaan lahaa in maalin ay sidaan igu dhacayso, afka ayaan intaas ka qabto aan wax badan meel dhigan lahaa, laakiin digniin la ima siinin, waxbana laima sheegin, si fudud ayaa liigu ceyriyey. 3 sano ayaa wuxuu yidhi waxaan galay nolol aad iyo aad u cariiri ah, lacag la'aan, qof shalay ladnaa oo shaqaysanayay oo income ama dhaqaale soo gelayay, haddii hal mar gacmaha dhulka loo dhigo waa arrin aad iyo aad u culus badan. Wuxuu yidhi wiilkan 3 sano markii aan shaqo la'aan ahaa oo nolosha ay ciriiri igu noqotay ayaan baryay Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaana bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Istikfaarta ayaan aad u akhrin jiray, ayuu yidhi. Maalin kasta waxaan akhrin jiray ilaa 1000 mar ayaan akhrin jiray istikfaarta, Ilaahayna waan baryi jiray, ayuu yidhi. Alxamdulilah, hal isbuuc markii aan waday ayaa waxaa ii imaatay shaqo. Shaqadaasna waxay ahayd shaqo askarnimo, askarnimo lacag fiican lagu qaadanayay oo dalka dibadiisa laysku qaadayay ayay ahayd, ayuu yidhi. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale. Anoo gurigayga fadhiyo ayay isoo doonatay shaqo. Shaqadanna waa shaqo ka mushaar badan shaqadii hore ee la iga soo buriyey. Wuxuu kaloo yidhi markii aan arkay awoodda iyo mucjisada ay leedahay istikfaarta, maanan joojinin, waan waday. Isla wiilkan ayaa wuxuu inoo sheegayaa qiso kale oo uu ka arkay sadaqada. Wuxuu yidhi Ilaahay baa igu ku dhaartay, waxaan haystay $10, anigoo taleefankayga ee $10 ku jirto oo aan u baahanahay oo $10kaas moogi wax kale aan haysanin, ayaa qof saa'il ama qof wax i weydiisanaya ii imaaday. Ilaahay dartiis ayaan u siiyey, ayuu yidhi, $1. Isla maalintii, ayuu yidhi, $10 kale ayaan helay.
$10 ayaan haystay, $1 ayaan ka bixiyey. Wuxuu yidhi $1 ma badna, waan ogahay, laakiin baahi ayaan u qabay. Halka doolar wuxuu ahaa $1000 wuu iiga qiimo badnaa, waayo baahi ayaan u qabay. Anigoo u baahan ayaan Ilaahay dartiis u sadaqaysta oon u siiyey, ayuu yidhi. Isla maalinkii galabkiina waxaa isoo galay $10, alxamdulilaah, ayuu yidhi. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaan ahaa qof uu shaydaan qarka tuuray. Waxaan dareemayay cariiri aad iyo aad u fara badan. Xitaa haddii aan isku dayo inaan Qur'aan akhristo ama aan istikfaarsado, shaydaanka wuxuu leeyahay waxbaa kaa qaldan. Mar walba waa u iswaswaasinayaa. Haddii aan bilaabo istikfaarta, wuxuu leeyahay qaab qaldan ayaad u istikfaarsanaysaa. Haddaan Ilaahay baryi maago, qaab qaldan ayaad u baryaysaa. Salaad haddaan tukan maago, salaadahaaga yaa og in lagaa aqbalay. Wuxuu igu furay waswaas aad iyo aad u fara badan. Waxaan sameeyay ayaan garan waayay, ayay tiri. Waxaan la tashaday sheekh. Sheekhina wuxuu ii sheegay in aan ahaa qof in badan khaflo ku jira, maadaama aan rabo hadda inaan Ilaahay baryo oo aan Ilaahay ku xirnaado, shaydaanka wuxuu kuu diidayaa wanaagaas iyo baraarugaas aa baraarugtay. Laakiin mar walba uu ku waswaasiyo, mar walba uu ku dhaho waxbaa kaa khaldan, adiga sii soco. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waa uu kugu daalayaa waana kaa harayaa. Istikfaartaadana laazim oo ha joojinin. Mar walba markii aad baraarugto, shaydaanka wuxuu isku dayaa isbaaro inuu kuu dhigo oo uu khayrkaas kaa reebo. Waxay tiri alxamdulilaah, markii aan 3 bilood waday, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiiyey farxad. Waxaan noqday qof xasiloon, waswaaskii iyo wixii i haayay oo idil waa iga baxeen, ayay tiri. Alxamdulilaah. Qisadeena ugu dambeysa ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaa iga soo daahay guurkii ayaa iga soo daahay. Sidoo kale waxay tiri waxaa jiray dhibaato u dhexeysa familkayga oo walaalahay iyo annaga mar walba waxay ahayd dad isdagaala ayaan ahayn, ayay tiri gabadhan, oo qof qof ma jecleen. Dadka waa ay nala yaabi jireen, waxay dhihi jireen adinka dad isla dhashtay oo walaala ma tihiin miyaa? Anaga dhan waxaan ahayn dad ay colaad u dhexeyso. Sidoo kale aniga iyo gabdho walaalahay oo dhowr ah guurkii ayaa naga soo daahday. Cid gabdhaheena guursanaysa maleh, annaga isma rabno, annaga isma jeclin. Waxay tiri waa yaabanayn meeshana laga haysto. Maalin maalmaha ka mid ah hooyaday ayaa familkeena oo idil u wacday, waxayna tiri xaaladda familkayga waxaan dareemayaa inaysan normal ahayn ama ay caadi ahayn. Qof walba oo gurigan ka mid ah waxaa loo sameyn doonaa rotiin, rotiinkaasoo ah in maalin walba la dhammeeyo horta Suuratul Baqara, oo dadka guriga joogo, ilmaha iyo waalidka ay kala qaybsadaan. Qof walbo aayado ayaa lagu aadinayaa iyo bogag qaar ah loogu talagalay inuu maalin kasta ka akhriyo Suuratul Baqara, si maalin walba familkeena aan u noqono kuwa dhammeeya suuradan. Waxay kaloo tiri hooyo, waxay tiri waxaa la akhrinayaa istikfaar, qof walbo min 3000 oo mar waa inuu akhriyaa maalin kasto, una niyeystaa in Ilaahay subxaanahu watacaala arrimaheena noogu xaliyo oo khilaafkan iyo nacaybkan dhexdeena ku jira uu ka bixiyo, gabdhaheena guur la-aantana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala guur u sahlo, in aan si wada jir ah u duceysano oo si wada jir ah Ilaahay u barino oo si wada jir ah u akhrino Suuratul Baqara maalin kastana aan dhameyno. Taladaas ayay soo jeedisay hooyo. Alxamdulilah, waxay tiri hooyo warkeeda waa la maqlay oo kuwaa kala qaybsana Suuratul Baqara maalin kasta waan dhameyn jirnay. Sidoo kale istikfaarta qof walba maalinkii wuxuu akhrin jiray ilaa 3000 oo mar. Waxay tiri alxamdulilah, roob ayaa noo da'ay, roob iyo barwaaqo ayaa noo da'ay, ayay tiri. Gabdhaheenii waxay tiri waa lasoo wada doontay. Bishaan gabadhaa la guursaday, bishii kale gabadhaa la guursaday, bishii kale. Waxay tiri xoolahani meel aanan filaynin ayaan ka helnay, walaalaheeni waxaan noqonay dad isjecel. Waxay tiri nolosheena dhinacay jirto ma ogi dhinac kale ayay aaday. Gabdhaheeni waxay tiri bilooyin isku xigo ayaa gabadhii u weynay, tii ku xigtay, tii ku xigtay la wada guursaday. Ilaahayna subxaana watacaala xoolo fara badan oo aanan filaynin iyo meel aanan ka filaynin ayuu naga Ilaahay ayaa nolosha noo qurxiyay, ayay tiri. Alxamdulilah, anigina waa la guursaday, walaalahayna waa la guursaday. Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan noqonay dad isjecel, waxaan noqonay dad dhaqaale haysta. Ilaahay ayaa noo qurxiyay nolosha, waxaana ku helnay fadliga istikfaarta iyo akhrinta Suuratul Baqara. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii uu istikfaarsada ee dembi dhaaf weydiista Asiga ayaa u ballan qaaday inuu u dambi dhaafayo uuna siinayo waxyaalaha uu u baahan yahay. Sidoo kale aqrinta Suuratulbaqara, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastadiicu minha albadala. Akhrinta suuratan Suuratulbaqara waxaa laga helaa barako. Qofkii gurigiisa ku akhriyo wuxuu helayaa barako, gurigiisa ayaa u barakoobaya, awlaadiisa ayaa u barakoobaya, naftiisa ayaa barakoobaya. Qof ka maarma ma jiro barako inay gurigiisa u hesho, laakiin qofkii aan akhrinin barakadaas ayaa ka maqan. Ka tegideedana wuxuu Nabiga inoo sheegay inuu qofka ka dhaxlayo dhib ama inuu shalaynayo, waayo waa qof ka maqan barako. Sidoo kale Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in dadka saaxiriinta iyo dadka caa'iniinta iyo dadka dhibaateeya suuraddaas inay waxba ka tirin oo waxba ka qaadin, oo qofka hadduu suuraddan u Xirsi xirto oo u akhrista suuraddan inay waxyaalahaas karaynin. Marka ayadana waa suuro qiimo badan oo aad iyo aad qaali u ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo, noona dembi dhaafo, dhammaan muslimiintana u dembi dhaafo. Waa mahadsantiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku ogyahay. Ha iloobin inaad like saarto si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.